جميعا. الله الذي نعتز به جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, weli mu'tamarkanagii baa noo socda. Waa muxaadaradii saddexaad iyo muxaadirka maanta ku qoranna waa Sheekh Yuusuf Axmed. Ciwaanka muxaadaradana wuxuu noqon doonaa, hadduu Allah uu daraalka noqdo, toddobada la hadhayn doono maalinta qiyaamada. Marka saynu waqtigaas uga faa'iidaysano iyo mowduucaas, waxaa naga dharjin doonaa Sheekh Yuusuf. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، أرسله الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالحين ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala magacyaashiisa wanaagsan inuu kulankeennan Ilaahay u barakeeyo jalla wacalaa, ikhlaaska iyo daacadnimadana Ilaahay uu inagu hago jalla wacalaa, inaguna hanuuniyo. Hadalladaan odhanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay tasdiid iyo toosin iyo hanaan iyo wanaagsan Ilahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala, wanaaggoodana Ilaahayna waafajiyo. Intaa dibadeed, ikhwaanii wa akhawaatii, Ilaahay jalla wacalaa maalinta qiyaamada waxuu kulminayaa alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxid, dadkii horreeyey iyo dadkii dambeeyey, laga bilaabo insaanka ciddii ugu horayso Nebiyullaahi Aadama calayhi salaam iyo cidda ugu dambaysa oo Ilaahay uu abuuray jalla wacalaa, ayaa waxaa la isugu keenayaa barxad oo keli ah. Carasaadka ayaa Ilaahay isugu keenayaa jalla wacalaa. Marka la isu keenayo, alabdaanu caariya, insaanka dhammaantiisii waa qaawan yahay, wax qof dhar wataahi kuma jiro. Yaa ayuha annaas, yuxsharu annaasu xufaatan curaah. Nabigeenna ayay ka sugnaatay sida ku soo arooray saxiixaynka Cabdullaahi bnu Cabbaas xadiidkiisa, inuu rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam saxaabada dhexdooda istaagay asagoo odhanaya: ayuhannaas, warray dadow, waxaad ogaatiin Ilaahay bini aadamka waa keenayaa dhammaantood ayagoo qaaqaawan iyo ayaga oo la gudin ayaa Ilaahay keenayaa subxaanahu wa tacaala. Ayagoo cagacad baa la keenayaa, cid kaba gashani ma jirto, cid gudani ma jirto, cid labisani ma jirto. Bini aadamkoo kala sarreeya oo galaasyo iyo darajaad lihi ma jiraan. Bini aadamka dhammaanteed waa la keenayaa. Waxaa la keenayaa buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam buhma, qofku asagoo gacan maran, waxba aan haysan baa Ilaahay keenayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku yidhi: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Dhab ahaantii waa inoo timaadeen adinkoo keligiin ah, cid idin garab taagan, cid idin taageerta, cid hiil iyo hoo idin siida ayadoo aysan jirin baad inoo timaadeen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saan idiin abuurnayba markii hore qof walbaba keligii asagoo ah ayuu riximka hooyadiis ka soo dhacay, Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala.
Waa qaawanay, waa cagacaddaa, sidii oo kalea Ilaahay ku keenayaa bini aadamka jalla wacalaa maalinta qiyaamada. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Sidaan dhab ahaantii insaanka hortiisa u bilownay ayaan dib ugu soo celinaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada. Meeshaa laysuu keenayo bini aadamka dhammaantood laysuu keenayo, laa xajara walaa shajara walaa dil, meeshaasi geed kama jiro, dhagaxna kama jiro, meel lagu dhunto iyo meel laysku qariyana maalintaasi ma ay jirto. Maxaa yeelay dhulkan geedaha leh ee harka leh, buuraha leh, dhammaantiis waa la qaadayaa, waa la beddelayaa. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaat wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalinta la beddelayo dhulkan dhul kalea lagu beddelayaa, samooyinkana waa la beddelayaa. Bini aadamku dhammaantoodna Rabbi bay u soo muuqanayaan oo u soo baxayaan jalla wacala. Cid isqarin karaysa iyo cid hari karaysa iyo cid dhuuman karaysa iyo cid xeeladii awood sheeganaysa midna maalintaa ma ay jirayso. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Xataa codka laguma dhiiran karayo. Cid buuqi karaysa, cid dib u haraysa, cid dhuuman karaysa, cid wax sheeganaysa maalintaa ma ay jirayso. Hadalka la leeyahay anaa ku badbaadinaya, anaa ku sugaya, waa hadal bug ah weeyaan. Maalintaasi cid walba way baqaysaa. Waxaa baqaya ululcasmi min alrusul oo khayru khalqi illaahi ah cala alidlaaq. Ululcasmi min alrusul, rususha kuwa ugu fadliga badan oo Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala ee shanta ah, wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Mid kastoo ka mid ah ayaa wuxuu odhanayaa: ina Rabbii qad qadiba alyowma qadaban lam yaqdab milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Ilaahay maanta waa xanaaqay, xanaaq uusan weligii caroonin, dibna uusan u caroon doonin. Nafsii nafsi, meesha uu ka odhanayo Khaliil Raxmaan Ibraahiima calayhi asalaam, nafsii nafsi. Maxaad u malaynaysaa cid kale? Allah aniga taydaa haysata. Maalinta uu odhanayo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Ilaahayow aniga i badbaadi, hooyaday Maryama bintu Cimraan ku weydiisan maaye, ee maxkamadda Ilaahay la keenayo Nebiyullaahi Ciisa ee lagu odhanayo: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Maalintaasi maalin weyn weeyaan. Maalintaasi Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aladii gafara Allahu lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisa kii horeeya ka dambe loo dhaafay oo maalintaa waxa lagu qabsada aysan jirinin, ayuusan ku dhiiranaynin Rabbi inuu la hadlo asagoo sujuudaya calayhi salaatu wasalaam. Sujuud buu la dhacayaa ilaa loo fasaxo hadalka, loo fasaxo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee lagu yidhaahdo: irfac ra'sak fas'al tucda washfac tushafac, nabigeena lagu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasi ee cododyaalku ay hoganayaan ee Rabbi maaragtay subxaana wa tacaala cid la hadli karaysa aysan jirin, hadalku uu sawaxan iyo hadalku uu hoos noqonayo, hunu hunu hadalku isu bedelayo, wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Maalintaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka keenaya. Dhulka waa la bedelayaa, dhul kalea lagu bedelayaa. Waalardu jamiican qabadatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dhammaantiis cantoobadiisuu ku jiraa, xantoobada Rabbi buu ku jiraa subxaana wa tacaala. Samooyinkana waa la duuduubayaa. Yowma nadwi asamaa ka dayi sijilli lilkutub. Qofka karaaniga ahi sida waraaqaha u duuduubo oo kale ayaa samooyinkii loo duubinaya. Dhulkii waa la bedelaya, dhul kale ayaa lagu bedelaya. Dhulkaa lagu bedelayo geed ma laha, har ma laha, meel la galo ma laha. Meeshaas baa lasuu keenayaa dadka dhammaanteed. Buurihii aaway? Dhulkeeda lagu dhuuman jiray meeyey? Wayas'aluunaka can iljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Buurihii dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bitinaya. Dhulkii asagoo sisib ah ee siman, meel sarraysa iyo meel hoose midna aysan ku jirin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tegaya dhulka maarta.
Waa dhulkii wabusat aljibaalu fakaanat habaa'an munbatha. Dhulkii waxa weya buuri inta la bitiyo ayaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa habaas la sayriyey ayay noqonayaan. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamida wahiya tamuru mara saxaab. Xaggaas baa waa la bitinaya. Marka maalintaasi makhluuqa laysu keeno meeshaas ayaa cid dhuuman karaysa iyo ciddii cararan karaysa, ciddii baawarka iyo awoodda sheegan jirtay maanta sheego ayaa la leeyahay. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Tayta la wato iyo awood la wato maalintaasi ma ay jirayso. Waxaa leeyahay: yaa macshara aljinni walays, in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu, laa tanfuduuna ila bisultaan, walaysa hunaaka sultaanu yowmaidin ila lilahi jala wacala. Haddaad carar kartiin jin iyo insiyo, haddaad awood u leedihiin inaad dhulka maaragta ka fakatiin oo aad carartiin, carara ayaa laleeyahay. Samooyinka inaad maaragtay xaggooda u carartiin ama dhulka xaggiisa inaad fakatiin, haddaad awoodi kartiin sameeya. Fanfuduu, laa tanfuduuna ila bisultaan. Maanta meel aad u carartiin, meel aad u garaabsatiin, meel aad u jeesatiin ma jirto ilaa awood inaad sheegatiin mooyaane. Awoodna ma jirto maalintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka isu keeno dhammaantood meeshaa la isu keeno, cidna aysan ka maqnayn, waxasharnaahum falam nugaadir minhum axada. Waa isu keenay dhammaanteed, cidna kama aanan tegin baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falam nugaadir minhum axada. Barxaddaas baa la isu keenaya. Maalintaasi qoraxdii baa la soo dhoweynayaa. Qoraxdii haddii la soo dhoweeyo oo bini aadamka loo soo dhoweeyo, xataa takuuna miqdaara miil, qoraxdu ilaa ay soo jirsato miil oo kale ay soo jirsanaysaa, hal mayl ayay u soo jirsanaysaa bini aadamka. Ama waa miilka waxaa la yidhaahdaa birta yartaahoo lagu indhakuusho ayaa la yidhaahdaa miil baa la yidhaahdaa. Indhakuusha birta la daro oo yarta ah ayaa la yidhaahdaa. Intaasoo kale ay soo jirsanaysaa ama masaafada miilka oo kale ayaa la keenaya qoraxda. Qoraxda maanta kuleylkeeda aan dareemayno hadda intaasoo milyan oo maaragtay oo iftiin ah ayay noo jirtaa, kuleylkeedana meeshaan baynu ka dareemaynaa. Maxaad u malaynaysaa bini aadamka maskaxdiisa haddii loo soo dhoweeyo? Qoraxdu intay jirto haddii Ilaahay 1 sentimitir ou ka soko mariyo dhulka, wax alla waxa dul saaran waa dhalaalayaan dhammaantood. Qoraxdaas baa la soo dhoweynayaa, bini aadamka madaxooda ayaa la keenaya. Hawl iyo musiibo ayaa meeshaa ka dhacaysa. Hawlkaa iyo musiibadaas iyo dhibkaa bini aadamka haysta, qof walbaba dembigiisii ayuu u gaarayaa, dhibku u gaaraya intuu la ekaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku waa dhididayaan. Qof baa ka mida dhididkiisu uu gaarayo ilaa labadiisa gomadood ayuu gaarayaa. Qof baa maaragtay ilaa jilbaha dhididku gaarayaa. Qof buu dhididku gaarayaa ilaa maaragtay macaawista inta uu ka xirto. Qof baa dhididaya. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood dhididku waa xakamaynayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo afkiisa ayuu gaarayaa. Bini aadamku noocaasi xaaladdaa duruufta ayadoo lagu nool yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kooxo ka mid ah ayuu harinayaa jalla wacala maalintaas. Toddoba qofood oo ku soo aroortay xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, riwaayadda Cabdulaahi, riwaayadda Abu Hurayra, ayaa waxa weeyaan toddoba qofood baa Alla harinayaa maalintaas subxaanahu wa tacaala. Toddoba qofood maxaa loo harinayaa? Waxay ismutaysteen, waxay aaminaysteen, waxay aamineen, falkay sameeyeen adduunyada intay joogeen weeyaan. Koox gaar loo jecliya ma aha, koox gaar loo doortay ma aha, koox ma garanaysa loo exday ma aha. Waxa weeyaan waa koox camalkoodii Ilaahay oo u abaalmarinayo subxaana wa tacaala weeyaan. Jannada waxaa lagu gelayaa, waxaa lagu harsanayaa, waa qof walbaba wuxuu aaminay iyo wuxuu sameeyey weeyaan. Kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya wa tilka aljannatu alatii nuurisuha bima kuntum tacmaluun. Waxa weeyaan qof walba wuxuu sameeyey buu maalinta helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala toddoba qofood buu harinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Toddoba qofoodoo keliya ma aha, waa toddoba sifadood. Ciddii laga helay ama mid ka mida laga helo, rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, ha cidday doonaan ha noqdeene, toddobadaas sifadood ciddii laga mid ka mida laga helo, Ilaahay waa harinayaa maalinta qiyaamada subxaanahu wa tacaala, maalinta ay arrintu ay daran tahay. Waxaa marka waajib ah cid kastoo inaga midihi inay isku daydo inay xaqiijido sifooyinkaas dhammaanteed hadduu awoodo. Haddaadan awoodin, maaragtay, bal lix ka mida, shan ka mida, afar ka mida, laba ka mida, bal sifo ka mida sifooyinkaas inaad ku dadaashay maalinta. Lacallak waxaa laga yaabaa kooxdaasi aniga iyo adiguba inaan ka mid noqonno kooxda Ilaahay hariyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa jalla wacalaa maalintaa dadka la hariyo Ilahay inuu nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay baa harinaya subxaana wa tacaala maalintaasi, hari ausan jirinin, hoos la harsana ausan jirinin, ilaa harka Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Harka Ilaahay ma carshigiisa harkiisa, ma Ilaahay hoos uu abuurayo miya, ma daacaadkiiba hoos loo samaynayo? Intaba riwaayaduhu way tilmaamayaan. Carshiga Ilaahay baa dadka la harinaya. Dadku cibaadaadkay sameeyeen iyo wanaagay sameeyeen ayaa Ilaahay har uga dhigayaa subxaana wa tacaala maalintaa qiyaamada. Laakiin waa harkaas Ilaahay baa iska leh. Cid kaloo wax harin karta, cid kaloo wax hubin karta, cid kaloo badbaadin karta basharka ma jirto maalintaas. Dadka ahlu khuraafada ah ee leexday, xaqa ka leexday, tacasubku u haysto, cid walbaba waxay sheeganaysaa qofkoodu inuu harin doono maalintaas. Kan kirishtaankaah wuxuu odhanayaa Ciisa ay harin doona maalintaas. Kan yahuudigaa wuxuu leeyahay Cusayr baa sugaya. Kan ma garanaysaa raafidiga ahi, shiiciga ah, wuxuu odhanayaa Cali bin Abi Taalib baa maalinta ay harin doona. Wahaluma jara, kullun yaddaci waslan bilayla. Qof walbaba waxbuu sheeganayaa, laakiin xaqiiqa maan arrintaas. Waa alamaani alkaadiba, waa hididiiliyaal beena weeyaan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Arrintuu hididiil ma ahan iyo sheegasho iyo tacasub iyo cudfaan ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisii ciddii qaaday, balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih. Qofkaas weeyaan qofkii isdhiibay, u hoggaansamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaaday waddadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilaahay ku xirmay, waddadii loogu talagalay qaaday, Rabbi la kulma asagoo raalli ka ah. Qofkaas baa Ilaahay badbaadinaya subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada, lana harinaya. Toddobuu rasuulka nabigu sheegay xadiidkan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah, Ilaahay waa harinayaa maalinta qiyaamada. Arrinta labaadi waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, qof da'yar, wiil iyo gabarba, oo cibaadada Rabbi ku barbaaro, ku koray, kuna dhintay asagoo caabid ah, Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala, kaasna Ilaahay baa harinaya maalinta qiyaamada. Ninka saddexaadna waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa qof ahlu taacaad ah ee qalbigiisu masaajidda Ilaahay uu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Kan afaraadina waxaa rajulaani taxaabbaa fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, laba qofood oo Ilaahay daraaddiis u jeclaaday, arrintaasna ku kulmay kuna kala tegey, ayagana Ilaahay baa harinaya maalinta qiyaamada. Shanaad wa rajulun dacathu imra'a daatu xasabin wa mansab faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waa nin ay u yeeratay haweeney oo qurxoon, darajo iyo maaragtay mansib iyo xugna haysa, ee markaa yidhi inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay baan ka cabsanayaa ku yidhi. Maarata xaaraan loogu yeeray, xaaraantiina ku gacan sayray. Lixaad wa rajulun tasadaqa bisadaqa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuhu, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waxa weeye waa qof sadaqo bixiyey, gacantiisa midig buu ku dhiibayaa sadaqada, laakiin bixiisa uu ka qariyey. Ilaahay buu daacad dartiis buu u bixiyey jala wacala. Toddobaad wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, waa qof Ilaahay xusay, meel bannaana ku xusay, cidna lama joogto, Markaasuu cabsi Ilaahay iyo khawfka iyo ikhlaaska daraaddeeda ilin buu daayey, indhihiisaa shumay ilin daraaddeeda. Toddoba qofood weeyaan. Toddobadan, maa huwa alqaasim almushtaraku fii maa baynahum? Maxaa uu yahay waxaa ka dhexeeya toddobadan ka dhexeeya? Toddobadan waxaa ka dhexaysa xub Allahi caza wajal walikhlaasu lahu biaaca. Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa ayaa qalbigooda ku weyn. Qof walboo ka mida falkaasi waxa uu sameeyey jacaylka Ilaahay iyo raacitaankiisa iyo hoggaansankiisa ayuu ka hormariyey maslaxad kastaba ayuu ka hormariyey. Wax kasta u arko maslaxad inay yihiin, wuxuu ka hormariyey cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Guddigood baa waxa weeyaan cillada ka dhexaysa saa weeyaan, qaasim mushtaraga weeyaan. Toddobadaas noocaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada u harinaya. Laakiin arrintu toddobadaas keliya maahan, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ee waxaa loo jeedaa riwaayadan bay toddobada ku soo arooreen, wa ilaa riwaayado kale badan baa soo arooray in qofka dad badanoo la harinayo. Maalan waxaa ku soo arooray Saxiixu Muslim xadiidka Abulyusri, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh." Rasuulka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof faqiirah u suga oo deynta ka suga, inta deymiyo ilaa uu maaragtay deyntii ka bixin karayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa wax soo gelin karayo, qofkii suga qof faqiir ah, aw wadaca canhu, ama haddausan u sugayn iskaba cafiyey, ka dhaafay, ka saamaxay deyntii ka saamaxay, maalinta qiyaamada Ilaahay harkiisa ayuu kaas harinayaa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadan qaybood, labadan khasladood waa laba dheeraad oo kale weeyaan. Waxaa soo arooray sidoo kale nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdullaahi, xadiidka Sahal ibni Xunayf, inuu rasuulka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man acaana mujaahidan fii sabiili illah aw ghaariman fii cusratih aw mukaatiban fii raqabatih adallahu Allahu yowma laa dilla ila dilluh." Rasuulka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii u kaalmeeyey qof jihaadaya jidka Ilaahay inuu caalamka islaamka kor u qaadayo diinta islaamka darteeda, qofkii u kaalmeeya, ama qof daynoobay qofkii u kaalmeeya oo awoodi waaya deynta inuu iska bixiyo, ama qof addoon ahaay ee mukaatib ah ee dayn lagu leeyahay oo isku furanayo oo isku iibinayo qofkii u kaalmeeya, kooxdaasna Ilaahay baa harinaya maalinta qiyaamada, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas uusan hari jirin Ilahay harkiisa mooyaane jala wacala. Waa intaanna waa dheeraad weeyaan. Walidaalika Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu gaarsiiyey ilaa 28 ayuu gaarsiiyey kooxaha la harinayo. Xadiista qaarkood waa daciif baa ku soo arooray, qaarna waa saxiix weeyaan. Marka cadadka tirada la sheegayo meeshaan keligeed looma jeedo, tiradan looma jeedo mafhuumkeeda, ee kooxo badan, dad badan baa Ilaahay harinaya subxaanahu wa tacaala ee xasanaad iyo wanaag iyo khayraad lagu hariyo samaystay adduunyadan. Kan ugu horreeya toddobadani waa alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah nabigeena ugu hormariyey calayhi salaatu wasalaam. Imaamka caadilkaahi waa hogaamiyaha muslimka ah ee muslimiinta mas'uulka u ah, imaamka guud ahaaneed ee cadaaladda sameeyey. Cadaaladda uu sameeyena wax kale ma aha, waa inuu dadka ku dhaqo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cadaalad la sawiran karaahi ma jirto oo aan ahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qofku waddo kastou ku xukumo iyo waddo kale uu qaado, hadduu damco bini aadamka inuu cadaalad ku xukumo, hadduusan kitaabka iyo sunnada aysan ahayn, lama odhan karo waa caadil weeyaan. Mana dhici kartaba inuu caadil noqdo, sababtoo ah asalkiibaaba bursan. Waxaa la yidhaahdaa hal xaraamihi nirig xalaala ma dhasho. Asalka waxa uu ku xukumayaa hadday baatil yihiin, miraha iyo himaarta ka dhalataahi ma noqon karayaan cadaalad, ma noqon karayso. Sababtoo ah qaanuunka lagu xukumayo qofka dejiyey markuu dejinayo qaanuun maslaxadiisa ayuu dejinayaa, hawadiisa ayay raacaysaa. Marka cadaalad ba asalka kama samaynayo.
Qofku ma garan karayo maslaxadda iyo cadaaladda waxa ay ku jirto, ma garanayo. Qofkii qof u dejiya qaanuun ee ku xukumay shareecada xaggeeda, waxa weeya qofkaasi qofka waa gumaystay weeyaan. Haddaad qof qaanuun u dejisid ee aad ku xukuntid, qofkaasi waad gumaysatay, sababtoo ah nidaamkaad u dejiday waxa weeyaan waa dulmi aad u samayday weeyaan. Marna ma dejinaysid qaanuun ka soo horjeeda masaalixdaada. Waxaa adduunka dulmiga ka kiciyey waa bini aadamku qaanuunka ay isu dejiyaan, waa inaysan muxaayad Ilaahay oo magaranaysa maslaxadii bini aadamka aysan ugu jirin, waa inuu dejiyaa maarta bini aadamkuna u sinaadaan qaanuunka Ilahay iyo fulinta awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa la yidhahdaa wax alla wixii imaam caadil imaam wax ku xukumo oo aan ahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, waxaa la yidhahdaa waa hawa, waa waxa uu jecel yahay asagu, sida Ilaahay Qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuk can bacdi ma anzala Allahu ilayk." Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad ku xukuntaa, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, dhexdooda wixii Ilaahay kuu soo dejiyey jalla wacala. Ayadaa unbay cadaaladdu ku koobantay, kitaabkii lagu soo dejiyey iyo sunnada oo iyaduna waxyi ah ayaa maarata ku xukumaa la yidhi. Hana isku dayin oo iska ilaali inaad hawadooda waxay jecel yihiin raacdid. Walaa tattabic ahwaa'ahum. Alhawaa fii muqaabil alwaxyi, hawadu waxyigay ka soo horjeedaa, ima alwaxyu wa ima alhawa. Qofku inuu waxyi ku xukumo iyo inuu hawadiisa raaco, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan ku yidhi: "Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Rasuulku hawadiisa ma raacaynin, waxa uu raacayo waxyi bay ahayd. Marka labada meel u dhaxaysaa ma jirto. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddaysan adiga ku ajiibin oo ku aqbalin, waxaad ogaataa waddo saddexaad ma furee, waddada ay qaadayaan waa hawadooda weeyaan. Fain lam yastajiibuu laka faclam, waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna, waxay raacayaan waxay tahay oo keliya ahwaa'ahum, waxay ayagu ay jecel yihiin, naftoodu waxay siiday. Bini aadamku ma garan karaan berri waxa dhici doona, duruuftu siday noqon doonto cid garanaysa ma jirto. Cid aan maaragtay berri ogeyn waxaa imaan doonaa inuu qaanuun u dejiyo berrina waa qalad weeyaan, sababtoo nooca ay tahay berri ma garan karayo. Marka cadaalad la sawiran karayahay ma jirto oo aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ahayn. Imaamka la leeyahay waa caadil, miqyaaskaas baa laga firinayaa, qiyaastaasoo muxuu wax ku xukumayaa, xaggee buu ka duulayaa ayaa la leeyahay, xataa yakuuna caadil, waa inuu cadaaladda marka kitaabka Ilaahay tahay weeyaan. Hadalka laga wariyo Shaykhulislaam inuu yidhi: "Addunya taduumu maca alcadli waalkufru laa yaduumu maca aldulmi waalislaam," ayuu yidhi. Adduunyadu way joogto noqon kartaa cadaalad iyo gaalnimo hadday maarta lagu dhaqayo, laakiin adduunyadu suurtagal maaha inay sii socoto ayadoo dulmi lagu dhaqayo, walow islaamba ha noqotee. Hadalkaasi waa mushkil weeyaan, laakiin wuxuu u baahan yahay in la qaydo. Cadli oo mutlaq oo maca alkufriga ma dhici karayo, nusuusta sidaa maartay tahay. Waa inuu u jeedaa yani islaam waa dhici karaysaa qof muslima oo daalim ah oo jaa'ir ah, laakiin kaafir oo caadil ah oo maaragtay kufri mutlaq ah haysta maaragtay ma dhacayso. Nabigeena calayh salatu salaam Salax Najaashi wuxuu ku yidhi: "Melig baa xukumaya laa yudlamu cindah." Yani dadkaas simaba u jeedaa. Waxaa dhici karaysa marka xukunkaasi inuu waafaqsan yahay xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhici karaysa maarta, ee waxaa laga qaatay markay tahay kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga. Laakiin sida yidhi qawaaniinta iyo bini aadamku waxay isu dejiyaan waxa weeyaan waa qob moose isu dhigayaan dabaqooyinkooda iyo kambaha ka dhexeeya, dagaalka kalaasas ka dhexeeya ayaa qaanuunka la isugu dejiyaa, laakiin ma jirto maslaxad iyo cadaaladda qaanuun loo dejin karaya. Run marka la yidhahdo, marka bini aadam ay dejiyaan. Imaamka caadilkaahi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu sheegay kan ugu horreeya toddobadaas inuu yahay. Wuxuu ugu sheegay booska uu joogo iyo nacfiga uu leeyahay ayaa aad iyo aad u ballaaran. Maxaa yeelay suldaanku caadilkaahi asaga oo awood leh, wuxuu damcona fulin karaa, wuxuu damcona diidin karaya, ayaa Ilaahay maxabbadiisa iyo jacaylkiisa iyo taqwada Ilaahay waxay ku qaadaysaa inuusan ka bixin khadka toosan iyo cadaaladda inuusan ka bixinin. Markay arrintu asaga joogto naftiisa, cadaalad buu samaynayaa.
Qisdigaas iyo cadaaladdaas baa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: fain jaa'uuka faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Hadday kuu yimaadiin ayagoo xuguntamaya, dadku kuu yimaadiin, dhexdooda waxaad ku xukuntaa bilqisti, ay bilwaxyi, waxyiga ku xukun baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaaladda dadka ku xukun hadday kuu yimaadaan. Maxaa sababtu waa maxay? Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Alimaamu alcaadil min aladiina yuxibuhum Allahu caza wajal, wuxuu ka mid yahay kooxda Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay ciddou jeclaadona liibaan dhammaanteed waa gaartay, liannahu Ilaahay faasid jeclaan maayo jalla wacala. Marka alimaamu alcaadil wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay uu jecel yahay oo cadaaladda ah. Amaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ammaanta u ammaanay imaamka caadilka ah, wuxuu sheegay inuu xataa baryadooda Ilaahay uusan soo celinayn subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Axmed ay soo wariyeen, xadiidka Abu Hurayra, ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex baryadooda Ilaahay dib uma celiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaah waa ka aqbalaa. Saddex waxay Ilaahay weydiistaan jalla wacala. Saddexdaasi waxaa ka mid ah alimaamu alcaadil, imaamka oo toosan, asaguna toosan, kitaabka Ilaahayna dadka ku dhaqaya, xaqana ku taagan, sidii Cumar ibnu Khadaab uu ahaa, Abubakar Asidiiq qablahu sida u ahaa, rasuulkanaga calayhi salatu wasalaam qablahumaa sida u ahaa, nabigeenna u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cadaalad bay ahaayeen, cadaalad bay ku taagnaay. Cumar ibnu Khadaab kaanat dacwatu mustajaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala, sida xadiisa saxiixaynka la wariyo, kaana waqaafan cinda kitaab illahi caza wajal. Wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay ayuu is agtaagi jiray. Wax kastaoo soo aroora mar hadduu nasku yimaado waa ku gowracnay, maarta la jiifiyana bannaan muusan oqon. Ee wuxuu ahaa kaana waqaafan cinda xuduud illahi caza wajal. Gartu asaga hadday gartu asaga maslaxadiisa hadday tahay oo gartu u naqan tahay iyo asaga hadday ku jeedo labadaba, kaana waqaafan cinda kitaab illahi caza wajal. Sidaa kale daraaddeed buu kaanat dacwatu mustajaaba. Abu Cubayda Kitaab Alamwaal wuxuu ku soo wariyey, rag baa ku qabsaday sawaad alciraaq markii la furtay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu doonayay waqaf inuu ka dhigo dhulkan. Waxa weeyaan aayada Qur'aan uu soo deliishaday. Rag baa raggii furtayna waxay doonayeen dhulkan in la qaybiyo. Cumar ibnu Khadaab aragtidiisii dheereed nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaa wuxuu uhi: sawaad alciraaq haddii laydiin qaybiyo, dhulkan laydiin qaybiyo, kuwa dambe oo Ilaahay xaqa uu ka siiyey maxay heli doonaan muslimiin soo socda? Waaladiina jaaءuu min bacdihim, kuwa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Waxa Qur-aanku wuxuu u sheegay maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli qura fillahi walirasuul, ka bacdina wuxuu ku cadfay waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana. Marka haddii laydiin qaybiyo, kuwa gadaal imaan doona xoolahoodii meeya buu yidhi. Dhulkan waqaf weeyaan, wixii ka soo baxana qaat, laakiin waa muslimiintu waqafku yahay. Rag baa ku dhegay oo meeluu ka maro waayey. Markaasuu Ilaahay baryey buu yidhi: Rabbi uga qabo hebel iyo hebel iyo hebel, Ilaah uga qabo. Abu Cubayda wuxuu ku soo waray kitaabkiisa, wuxuu yidhi: waagu uma baryinin ayadoo nin ilmiriqsanaya uu ku jiro raggii, yacni waa dhinteen weeyaan, nin ilmiriqsanaya kama usan harin buu yidhi. Mawaaqif badan buu lahaay imaamka caadilkana, waa saas weeyaan. Ilaahay baryadiisa waa aqbala, lama soo celiyo. Saddexdaa uu ka mid yahay dacwadiisa la aqbalo. Qofka madluumka la dulmiyey baryadiisu waa mustajaaba, qofka madluumkaa waa mustajaaba, qofka soomani dacwadiisana waa la aqbalaa. Alimaam alcaadilna Ilaahay baryadiisa waa aqbalaa subxaana wa tacaala. Cadligaas ayaa la faray muuminiintana dhammaantood, ha noqdo imaamka iyo raciyada. Dadka mas-uulka laga yahay laftigooda waa inay caadilnimo sameeyaan, imaamkooda caadilnimo u sameeyaan. Dadka maamulayo mas-uulintooda waa inay caadilnimo u sameeyaan, qaarkoodna qaar kale waa inay cadaalad u sameeyaan. Cid walba muslimana waajib bay ku tahay inuu caadil noqdo. Sidaa darteed baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiina in yakun ganiyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, dadka Ilaahay rumeeyo, muminiinta dhammaantood, rijaala wa nisaa baa la hadlayaa, rag iyo dumarow, kunuu waxaad noqotiin Qawaamiina, kuwa u taagnaan badan noqda, bilqisti, cadaaladda. Dhammaantiin cadaaladda ku taagnaada Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa amru llaahi lilwujuub, amarka ilaahina waa waajib weeyaan. Marka waa fardu caynin calaa kulli mukallaf oo muslima inuu caadil noqdo, cadaaladdana uu ku taagnaado, waddo kastaba ha ku timaadee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cadaaladda ku taagnaada, shuhadaa'a lilah, kunuu shuhadaa'a lilah, Ilaahay daraaddiisa markhaati u noqda buu Ilaahay leeyahay. Markhaatigu midkii qof lagu markhaati kacaya keliya ayadda maaha, waa waxaa la yidhaha shahaadada cumuumkeeda, liannahu fatwadu waa shahaada, masale aad xukumayso waa shahaada, shay aad ka markhaati kacayso waa shahaada, kelimada tawxiidka iyo Ilaahay aad u caadilnimo samaynaysid, xaqiisa aad siinaysid waa shahaado weeyaan. Shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Shahaadadu qofku inuu caadil ku taagnaado, suluugiisa dhammaantiisa iyo ictiqaadkiisa, dhaqankiisa uu dhaqmayo iyo cibaadadiisa iyo taacaadkiisa inuu caadil yahaa waajibku waa qof walbaba maarta. Cadaaladda waxaa ka mid a khaaliqii ku abuuray inaadan cid kale cibaadada ugu darin, cidaan kula abuurin, cidaan kula ahaysiin, inaadan ugu darin hoggaanka, isdhiibitaanka, khushuuca, baryada, u cararitaanka iyo cuskashada inaadan ugu darin. Cadaaladda ayay ka mid tahay. Wa ilaa dulmi weeyaan. Dulmina waxaa ugu xun kan Ilaahay la dulmiyo subxaana wa tacaala. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi ina ashirka la dulmun cadiim. Sidou kaafiri marka caadil u noqonayaa wahuwa yadlimu raba alcaalamiin, wa huwa yadlimu raba alcaalamiin, Ilaahay asagoo dulminaya, xuquuqdiisii ka qaadaya, gaalnimo iyo kufri ku jira, cidka la caabudaya, hal yutasawaru an yakuuna caadilan bacda dalik? Suurtagal miya inuu caadil aan ku magacaawno inuu caadil yahay? Kalaa wallah. Cadaaladdu waa nala faray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markaad cadaaladda samaynaydiin ha eeginina maslaxaddiinna, qaraabadiinna ha fiirinina, qabiilkiinna ha fiirinina, qabyaalad ha eeginina, adduunyo ha fiirinina, ee waxaad noqotiin cadaaladda waxaad u fiirisiin shuhadaa'a lilaah, Ilaahay daraaddiis iyo wejiga Ilaahay iyo kacabsiga Ilaahay cadaaladda ugu taagnaada Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, gartu haba ku naqsanaato oo ka soo hor jeedo, walow calaa anfusikum, naftiinna dusheedaba Allah ka dhigay. Haddii garta laydinku leeyahay adinki, waxa weeyaan cadaaladdu waxay keenaysaa haddaad gar daran tahay adigu inaad qirtid gardarradii maarta. Haddaad gar daran tahay adigu laftigaaga insaaf naftaada ka samaydid, cadaalad ka samaydid. Walow calaa anfusikum, gartu ha idinku naqsanaato. Wadaad baa waxaa la yidhi gar baa loo keenay, xoola waxaa la yidhi beer galay, qaali baa la yidhi xukun qaali, xoolahan beertii cunay oo bislaatay, beer bislaatay ayay xoolihii dhammeeyeen. Ul uu haystay gacanta uu ku hayay ayuu dhulka ku muday oo wuxuu yidhi ninkii beerta xoolihiisu ay cuneen, beertii bisleed, waxaan ku xukumay ushaan oo taagan inuu muggeedo raashina bixiyo. Ushaan aan waa inuu buuxiyaa ayada dhammaanteed, inta la ekaan kara raashin ul la taagay buuxin karaya. Qaaligii waxaa la yidhi xoolaha wax cunay kuwaagii baa ku jiray, dhulku inta usha dhigoo la jiifiyana bannaan buu yidhi. Saana waa la odhan karaa wuri. Marka hadday arrintu noocaas ay tahay waa musiibo weeyaan. Ee cadaaladdu waa inuu qofku garta asaga hadday ku naqan tahay laftigiisuna maaragtay ka garbaxo weeyaan. Walow calaa anfusikum, waxaa laga bilaabaa cidday taabanayso ugu dhoweed naftaada. Awal waalidayni waa ciddii kugu xigtay, labada ku dhashay. Haddii garta lagu leeyahay waa inaad ku rogtaa labada waalid maarta, waa inaad ku xukuntaa, waa inaad ku markhaati kacdaa haddii labada waalid gartu ku naqan tahay. Ilaahay baad fiirinaysaa, insaanka fiirin maysid. Ilaahay baa eegaysaa, basharka eegi maysid. Walow calaa anfusikum aw alwaalidayni, kabacdi darajada ku horsiigta walaqrabiin, qaraabadii haddii lagu leeyahay waxaan waa inaad qaraabada ku xukuntaa maarta. Laakiin waa tolkay iyo waa dadkayga, waxa weeyaan qof ahlu naar ah ayaa fiiriya, qoftiisii hilmaamay. Waxay yidhahdeen Fiqi tolkiis kama janno tago ayay yidhaahdeen. Waa xaqiiqa, Fiqi tolkiis kama janno tago, waa yihiin naar lagu tegay.
Laakiin soo dullinimo maaha tolkaa inay naar ku geeyaan, maalinta qiyaamadana wax kuu qaban waayaan, ee markaa jahannamo wada gashin islacanadiin. Kullamaa dakhalat ummatun lacanad ukhtaha. Koox markay gashaba kooxday taado naclad baa kugu dhacda, adaa meesha noo soo horseeday. Soo dullinimo maaha? Aw alwaalidayni waalaqrabiin. Dhinaca kale ha fiirinin cadaaladda. In yakun haniyan aw faqiira, qofku hadduu xoolo leeyahay ha ugu hiilinin xoolihiisa daraaddeed. Hadduu sabool yahay, cayr yahay, faqiir yahay, faqrigiisa darteeda ha uga hiilin. Xataa haddii au faqiir yahay, naxariis darteeda ha u gelin, ee cadaaladda ha ku taagnaaw. Xoolahan ma bixi karo odhanin, waa inaad fiirisaa Ilaahay subxaana wa tacala. In yakun haniyan aw faqiiran faallaahu wlaa bihimaa. Labadooda Ilaahay baa ka habboon, asagana ka xaq leh subxaana wa tacaala, ee adigu cadaaladda ku taagnaaw. Wa ila alhawa, wixii ka soo haraa intaas waa hawo iyo naftu waxay jeceshaa weeyaan iyo waddo shaydaan. Muuminiinta dhan baa la faray, waxaa nala amray cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa khasmiganaga gaalka inaan cadaalad u samayno, inaysan diintu hawo ku dhisnayn. Haddii diinta bashar dejin lahaa, banaadejin lahaa, ma suurtagal noqoteen bashar inuu yidhaahdo qofka aniga idulmiyey ee cadowgaygaan cadaalad u samaynaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka dhan u dhexeeya, makhluuqiisa uu yahay makhluuqu ayaa dejiyey. Markaasaa muuminiinta waxaa la faray xataa qofka daalimka ayaga dulmiyey inaysan ku xadgudbin, cadaalad u sameeyaan. Markaa Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka Ilaah rumeeyo, kunuu waxaad noqotiin qawaamiina, kuwa u taagnaan badan noqda. Siiqada mubaalaqa laga dhigay, maarata hafaaf ma aha, nusnus ma aha, qayb maarata isku dhex qasan ma aha, heshiisiye ma aha, waa qawaamiina. Siiqada sida mubaalaqa looga dhigay, kuwa u taagnaan badan noqda lilaah, Ilaahay daraaddiisa subxaana wa tacaala. Kunuu qawaamiina lilah shuhadaa, yani kunuu shuhadaa waa khabarkii kaana iyaduna. Kunuu shuhadaa, markhaati noqda, bilqisti, cadaalad. Dadka markaad ku markhaati furaysiin, markaad xukumaysiin, markaad ku waajibinaysiin, cadaaladda ku taagnaada Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, xataa cadowgaaga. Walaa yajrimannakum ay walaa yaxmilannakum, yaysan idinku qaadin, shana'aanu qawmin, qolo caraad u qabtiin. Shana'aanu qawmin ay buqdu qawmin, dad caraad u qabtiin yaysan idinku qaadin, calaa an laa tacdiluu, inaadnan cadaalad samayn. Caradu yaysan keenin iyo nacaybka iyo xasaasiyaadka kale cadaalad la'aan yaysan keenin baa Ilah leeyahay subxaana wa tacala, xataa gaal hadduu yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay xadiidkii xadiidu rixla, xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah oo uga soo safray Madiina ee uu u safray Shaam, daraaddiisna neef geela u iibsaday. Awr fiican ayaan iibsaday buu yidhi Jaabir bni Cabdillaah, markaan maqlay Cabdullaahi bni Unays oo jooga Shaam inuu xadiiskaa nabiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, ayuu u safray inuu xadiiskaa ka dhegaysto, yani mushaafaha uga qaato. Xadiiskaa waxaa ka mid ahay dadka maanta qiyaamada marka la keeno, Ilaahayna uu garsoorayo ee Ilaahay uu odhanayo ma habboona qof ahlu jannaha jannada inuu galo asagoo qof ahlu naari dulmi ku sheeganayo. Ilah uu leeyahay subxaana wa tacaala, qof ahlu janno ah jannada geli maayo asagoo ahlu naarku ay dulmi ku sheeganayaan. Qof ahlu naaruna naarta geli maayo qof ahlu janna asagoo dulmi ku sheeganaya. Cadaaladda Ilaahay weeyaan. Maxaad u malaynaysaa maalinta loo garsoorayo neefka kan garoon iyo midka geesaha leh? Cid kale maxaad u malaynaysaa? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. War cadaaladda ku taagnaada, ayada ayaa u dhow cabsida Ilaahay, maarata ayadaa idin gaarsiinaysa cabsida Ilaahay jala wacala. Qofka muuminkaah waa caadil weeyaan, imaamkooduna waa caadil, mujtamacana waxaa looga baahan yahay inuu caadil yahay isaguna dhammaantood looga baahan yahay. Cadaaladdaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu amray, fadligaas bay leedahay. Rusushana loomaba soo diray ilaa cadaaladdaas mooyaane. Cirka iyo dhulkuna ayaday ku taagan yihiin. Waa Ilaahay jala wacalaa siduu Qur-aanka leeyahay subxaana wa tacaala.
Walaqad arsalnaa rusulna bilbayinaat waanzalna macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Cadaaladda dadku ku taagnaadaan baa loo soo diray rususha Ilahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Cadaaladdaas baa qofka ku taagan ee muslimiinta xakumayaahay fadligaas weyn buu leeyahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam kaana acdalu khalqi illaah calayhi salaatu wasalaam. Unka Ilaahay kan ugu caadilsaman buu ahaa. Haddii lagu weydiiyo su'aal, lagu yidhaahdo dadka yaa ugu caadilsanaay, waxaad odhanaysaa Nabi Muxamed baa ugu caadilsanaay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii yidhi calayhi salaatu wasalaam: waimullah low ana Faatimata bintu Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, Faadima gabadhayda bintu Muxamed aan jecla, gabadh dhalabaan u jeedaaye, Faadima hadday waxadi lahayd gacantaan ka goyn lahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday dhici lahayd inay maarata waxaddo, gacanta ayaan ka jari lahay ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo aniga ayaa ka bilaabi lahaa, sharcigaa isku dabiqi lahay. Ma jirto cadaaladdaas nabigeenna cadaalad la mida bini aadamka basharka sooma marin calayhi salaatu wasalaam. Wa maca haada dad baa duray cadaaladiis, dad baa ku yidhahdeen: icdil fa innaka laa tacdil, cadaalad samey, cadaalad noqon may, cadaalad ma samaynaysid, cadaalad samey ku yidhahdeen nabiga. Maanta uu qaybinayey maarata khaniimadii Xunayn ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: waman yacdilu idaa lam acdil? War yaa cadaalad laga sugayaa haddaanan anigu cadaalnimo samaynin? Raxima allaahu akhii Muusa, laqad uudiya akthara mima uudiit. Allah u naxariisto walaalkay Muuse, intii lay dhibay in ka badan baa la dhibay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed hadduusan cadaalad samayn, yaa cadaalad samaynaya? Walidaalika waxaa la yidhahdaa: wairdaau nnaasi gaayatun laa tutrak, irdaau nnaas gaayatun laa tudrak. Bini aadamkoo la raalligeliyaahi hadaf aan la gaari karaynin iyo mool aan la gaari karaynin weeyaan in bini aadamka la raalligeliyo. Laakiin qofku waa inuu Ilaahay raalligeliyaa, xaqa uu ku taagan yahay uusan ka bixin asagu waddada. Bini aadam ma la raalligelin karayo cadaalad kastaa samaydo. Mid baan cadaaladda doonayna, cadaaladdana cadaalad u aqoonin weeyaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay maalintaa harinayaa qofkaasi wanaagsan ayaa Ilaahay harinaya jalla wacala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadli fara badan buu u sheegay, oo wuxuu ka soo arooray Saxiixulmuslim, waxaa ku soo arooray inuu nabigu yidhi: ina almuqsitiina cinda Allah calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wama wulluu. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka caadiliinta ah ee muslimiinta cadaaladda ku hanuuniya, cadaaladdana u hogaamiya, kursiyaal oo nuur ah iyo mimbaraa nuur ah ayaa maalinta qiyaamada loo dhigayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Manaabirtaasoo can yamiini araxmaan, wa hadihi ishaaratun ilaa carshi illah, inay carshiga Rabbi harsanayaan maalinta qiyaamada, oo yamiin araxmaan baa la geynayaa. Markaasuu nabigu yidhi: wakiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa yadba waa yamiin buu yidhi. Ama waxaa la yidhahdaa alyamiin bimacna alyumni, waa khayr iyo barako weeyaan jalla wacala, waana yamiin weeyaan. Ilaahay ma laha naaqis kuma jiro jalla wacala. Markaasuu rasuulku wuxuu ku sheegay dadka la harinayaa muqsidiintaah inaysan ku koobnayn imaamka caamka. Xadiisku waa imaamka caamka haniri, laakiin waxaa soo gelaya qof alla qofkii xugun loo dhiibay ayaa soo gelaya, noocuu doonaba ha noqdee. Qofkii loo dhiibay madaxnimada islaamka guud ahaaneed, ama qaaliga garsoore laga dhigay, ama agoon mas-uul looga dhigay, ama sadaqa lagu aaminay, ama ma garanaysa ciyaal mas-uul ka ah, ama reerkiisa mas-uul ka ah, carruurtiisa qofkii mas-uul ka ah, cid walbo mas-uuliyad loo dhibay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa soo gelaya cadaaladda hadduu ku taagan yahay, Ilaahay baa harinaya maalinta qiyaamada biidni illaahi caza wajal bifadlihi jala wacala. Markaasuu rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam kooxda laga helay cadaaladda waxay u caadilnimo samaynayaan, aladiina yacdiluuna fii xukmihim, kuwa cadaaladnimo ku samaynaya xukunkooda hadday xukun soo saaraan, ama xukunku mulzam ha noqdo oo mid laysku qasbayo, ama mid kale ha noqdo xukunkooda. Alxukmu cala alashkhaas, alxukmu cala alafraad, alxukmu cala annaas baa ka mid noqonaya. Qof haddaad xukumaysa cadaalad waa istaagtid weeyaan. Haddaad gurub xukumayso waa inay cadaalad ka tahay. Haddaad maaragtay koox wax ka sheegayso, cadaalad waa inaad ku taagnaatid. Weligaa cadaaladda ha ka bixi. Waa xukunkooda cadaalad bay ku samaynayaan ay wax xukumayaan. Wa ahlihim, reerarkood, reerkooda markay wax xukumayaanna cadaalad bay u samaynayaan. Odagu carruurtiisa cadaalad baan u sameeyo.
Hooyaduna cadaalad ay u samayso, carruurtuna waalidkooda ay cadaalad u sameeyaan, ahalkiisa ayuu cadaalad u samaynayaa. Wamaa wulluu, wax alla wixii loo dhiibay, say maada cumuumiyada ay faa'idaynayso, wax alla wixii mas-uul looga dhigay ayay cadaalad ka samaynayaan. Kooxdaasi fadligaas bay maalinta qiyaamada ay leeyihiin. Ama ciddii ka baxda waddadaas ee qaadda waddada dulmiga qaadda, weliba dulmigu hadduu sii weyn yaho, imaam weyn uu yahay, ee dadka u kala eexdo, ee dadka u dulmiyo, kaas hoog iyo khasaara u dambaysa. Qur'aankuna wuxuu sheegay inuu naarta jahannamo ay noqon doonaan kooxdaasi xaabadii lagu shidi jiray inay noqonayaan. Ilaah wuxuu yidhi: wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataba. Kuwa qaasidiinta daalimiinta ee cadaaladda ka fogay, maalinta qiyaamada naarta jahannama ayay waxay u noqonayaan qoryihii lagu shidi lahaa iyo xaabadii lagu gubi lahaa bay noqonayaan. Hada yakfiihim waciida, kaas baa ugu filan maaratay handadaad ugu filan maarata qofkii cadaaladdaasi ka baxa oo cadaaladda xaqu sheega ka baxa. Arrinta labaad ee toddobada la harinayo ka mid ah, aniga iyo adinkaba Allah naga mid dhige, waxa weeyaan shaabun nashaa fii cibaadati rabbi. Ma axlaa, dhallinyaradii baa loo yimid, nin daayar undu marka ayaa loo yimid, shaab oo da'yari ku bilaabay diinta iyo dhaqanka wanaagsan, ilaa maalintuu yaray lagu barbaariyey diinta iyo toosnaanta hayay ilaa waqtigiisa uu ku dhammaystay. Arrintaasi waa arrin maaragtay aad iyo aad fadli badan weeyaan. Ilaahay wuxuu la yaabay shaaban laysa lahu sabwa, wiil iyo gabarba, qof da'yar oo aan leexanin oo aan beerta gelin. Qofkaan beerta gelinin waa ka fadli badan yahay kiinta beerta gala soo laabta. Saxaabaduna arrintaasi way garanayeen oo waxay yidhaahdeen xadiidkii saxiixaynka markuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam u sheegay kooxda jannada gelaysa bilaa xisaabin walaa cadaab, saxaabada rasuulku waxyaalahay sheegeen waxaa ka mid ahay, waxay yidhahdeen: walacallahum aladiina wuliduu fi lislaam falam yushrikuu billahi shaya. Waxaa suurtagala inay yihiin kuwa islaamka lagu dhalay ee gaalnimo aysan taabanin oo gaalnimo aan soo marinin. Marka qofku hadduusan beerta gelin, uusan leexan, waa ka fadli badan yahay qofkii ma garanaysa waddada ka baxay. Marka waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi mundu nucuumati adfaarih, ilaa maalinta uu yarayba waxaa lagu habay islaamka, islaamka uu ku koray, islaamka ayuuna ku weynaaday. Waxaa waajib nagu ah shabaabkanaga iyo ubadka aan dhalayno inaan u diyaarinno martabadaas aad u sarrayda. Waxaan soo xusuustay waalidku waxaa laga yaabaa ilmihiisa inuu jecel inay horu maraan, jaamacado dhigtaan, khayr ay gaaraan, waxyaalo badan uu ku bixiyo oo yidhahdo ilmahayg meel fiican bay gaareen, laakiin la hilmaamo inuu awoodi karo ilmihiisa inuu u diyaariyo inuu noqdo kooxdan carshiga Ilahay harsanaysa maanta qiyaamada. Maskaxdiisa aysan ku soo dhicin inuu carruurtiisa u diyaariyo, inuu ka mid noqdo kooxdan carshiga Rabbi harsanaysa ee ku barbaaray diinta ee ku koobcayaan ka bixinin, inuusan ku talagelin baa dhici karaysa. Laakiin maadiyaad iyo waxyaalo kale, professor uu noqdo iyo magaranaysa inuu medicine dhigto iyo inuu lee kale noqdo, magaranaysa waxyaalo noocaas kale ku qar waa dhici karaysa, waa fiican tahay. Laakiin waxaa ka fiican midda abadiga ah, mustaqbalkiisa runta ah markaad u diyaarisid, adigana ay ku noqoto sadaqa jaariya oo waxa markay acmaasha kala go'aan Ilaahay uu kuu soo kor yeelo baryadiisa iyo dacwadiisa. Hadduu darajo sare helo oo meel kore jannada laga geeyona, Ilaahay waa kuu geynaya oo reeraha waa laysu geynaya. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Haddii adigu aad gaabiso, carruurtaada isku day inay meel dheer gaaraan. Haddaad ka gaabiday adigu, si Ilaahay kuugu geeyo maalinta qiyaamada jalla wacala, ilaa jannada haddii la galo wareeri waa laisu geynaya. Haddii carruurtu meel kore gaaraan, waalidkood waa loogu geyn. Haddii waalidku meel kore gaaraanna, carruurtooda waa loogu geyn. Laakiin hoos cid loo soo dejin maayo. Ilahay baa ishaleeshiinaya, israacsiinaya wanaag hadday isku raaceen. Markaad xabaasha gashidna, ilmahaas wanaagsan way kuu soo ducaynayaan, Allay kuu soo baryayaan, cibaadadooda laguu qoraya. Rasuulkanaga waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam, qof baa nabigu wuxuu yidhi darajadiisaa kor loo qaadaya oo kor baa loo qaadaya. Markaasuu leeya: yaa rabbi, min ayna hada alcamal? Camalkan wanaagsan oo darajada kor loogu qaaday xaggee baan ka helay, buu leeyahay. Markaasuu leeyahay: biistikfaari ibnika lak. Carruurtaadii baa Ilahay kuu soo dembi dhaaf weydiiyey oo camalkoodii baa kor laguu qaadaya. Alwalad asaalix waalbintu asaalixa, wiilka wanaagsan iyo gabadha wanaagsan Oo xaqa lagu tarbiyeyo, lagu abaabiyey, waxay yihiin sadaqada u soconaysa labada waalidoon goyn weeyaan. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, waladin saalixin yadcuu lahu, nabigu yidhi. Saddexdaa waxaa ka mid ah ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeyey. Laakiin haddaad ka tagtid, ka warran mid ku lacanadaya? Mid ka warran haddaad ka tagtid gaal ah oo rabbi iyo rasuul baan garanaynin aad ka tagtid, ka warran? Dad badan baa ku guursaday dhulkan oo carruur ku dhalay, laakiin waxay ka tageen dad ma garanaysa Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaa qalbiga ku soo noqnoqda arrin aan maalin u soo joogay. Ayaa nin la aasay masaajidkana waa Filistiini ah oo soo galay waddankan wakhti hore soo galay, naag Swedish oo guursaday oo aan muslim ahayn. Wiil iyo gabar bay u dhashay. Wiilkii iyo gabadhii labadu waa gaalo, islaam ma aha. Markuu gaboobay oo duqoobay, waxaa lagu tuuray meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ayaa laysaga riday. Labadoodu shaqo kuma laha. Maalintuu dhintay ee la yidhi muslimiinta loogu yeeray magaciisa muslim inuu yahay la arkay, la yidhi kaalaya mayra, waxa weeyaan xafaayaduu ku dhintaa u xirreed, faranjiyeerkiyaa lala geliyey isagoo xafaayadiis iyo xafaayadiisa wata maarta ayaa faranjiyeerkaa lala geliyey. Labada wiilkiiyo gabadhu markay imaanayaan, nacshigiisa iyo taabuudkiisa xataa inay qaadaan ma ogola. Laba gaal weeyaan. Muxuu ka tegey qofkaas? Hada huwa alabtar, kan daba go-anoo runtaa kaas weeyaan. Qur-aan ku sheegaya abtarka weeye maarta. Wuxuu caqiim buu dhintay. Laga yaabo waasi in ma garanaysaa dembigoodii maalinta qiyaamada intuu xabaasha ku jiro iyo maalintuu rabbi la kulmayo, maalinta qiyamada hortiisa uu weydiiye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dembiga naga ha dhaaf. Arrintu waa khatar weeyaan, xaqana Allah inugu hanuuniyo. Ilmaha waxaad u diyaarin karaysaa bii'aad wanaagsan iyo tarbiye wanaagsan ayaad u diyaarin karaysaa inuu noqdo shaabkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku koray, ku kobcay, ku weynaaday. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa oo inoo ku tusaale inooga dhigayaa habka Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala ubadka qaarkood say ugu daydaan dadka muslimiinta ah. Suuratu Aali Cimraan, Maryamo bintu Cimraan nooca loo dhalay iyo nooca loo kobciyey iyo sida loo tarbiyeeyey, qur-aanku markuu sheegayey wuxuu ku dhisay usuul ku tusinaysa carruurta sida islaamka loogu tarbiyin lahaa oo ay noqon doonaan kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa harsanaya maalinta qiyaamada. Awalan, hooyadu waxaa ka muuqanaysa niyad aad u wanaagsan iyo daacadnimo iyo carruurta ay caloosha ku qaadayso ujeeddadeedu adduunyo inaysan ahayn iyo dan kale ay ahayd bimardaati illaahi caza wajal. Niyada ay ku qaaday baa saas ahayd. Rabbi bay subxaana wa tacaala markay qalbiga caloosha ku qaadayba waxay tidhi: "Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara." Rabbiyow, carruurta caloosheeda ku jirta adaan kuu nadray, adagoo adiga maarata laguu xoreeyey, ay maarata adigaa kuu shaqaynayaan khidmadaada. Hooyadee ku fekertay carruurta calooshooda ku jirta inay ku fekerto ilmahaana inay noqon doonaan ummadda islaamka ilmihii badbaadin lahaa, oo niyadaas ku qaaday? Ilmahan caloosha ku sidaa waa inay noqdaan kuwii ummadda islaamka sharaftooda iyo majdigooda soo celin lahaa. Arrintaasna ay jidinnimo u qaado, lianna basharku cirkana kama soo dhicin, dhulkana kama dhalan, waa bini aadam baa dhalay, waana tarbiyayn karayaan. Tarbiyadana waa aqbalaa insaanku. Hooyada wanaagsan oo wax tarbiyaysa aahaarta iyo raadka ay leedahay waa la ogyahay taariikhda. Raggii wax bedelay ummadda islaamka ee waddada xaqa u hogaamiyey ee sharafta u soo celiyey, hooyo wanaagsan baa ka dambaysay dhammaantood maarta. Taariikhda hadaad u fiirsatid, hooyadaasoo kale odhanaya: "Innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii," odhanaysa. Ilaahow, carruurta caloosheeda ku jira daraaddaabaan u sidaa, adayna maaragtay kuu hibeeyey, ee ilaahowga aqbal subxaana wa tacaala, oo carruurtii wanaaggaas aan la doonayo ka dhig jalla wacala. Fiiri maaratay niyadda ay ku qaaday iyo iimaanka hooyada ay ku qaaday markay ku jirta caloosha. Marka iimaankeeda la gashay, gurigay ka soo jeeday, fiiri xaggaa markay samaysay, hadday dhasheen ilmihiina Ilaahay bay u dhiibtay subxaana wa tacaala. "Innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim," bay tiri. Ilaahu adaanku magangelsiiyey ilmahan, ma shaytaan baan kaa magangeliyey gabadhan iyo waxa ay dhasho dhali doontaba.
Inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan rajiim. Shaytaankan la fogeeyey ha u malaynin shaytaanul jinni keliya uu noqon karayo. Shaytaanul insi baa ka daran oo ka khatarsan baa jira. Shayaaiin alins waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Ilmahaaga markay dhashaan ee ay tarbiyeynayso, Ilaahay ma u bariday: Ilaahow ka magangeli shaytaan insi iyo shaytaan jinniba? Wadan leexata shaytaan waxbara. Shaytaanka insigu waa ka khatarsan yahay kan jinniga. Shaytaanka jinniga acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ba kaaga filan, laakiin midka insigu waa khatar weeyaan. Farahu kula soo gela, xariif weeyaan, badagoog baa la baray. Waxa weeyaan aad buu u yaqaanaa bini aadamka sida loogu duulo, maskaxda iyo maankasa uga xado. Inii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaani arajiim. Marka noocaas cibaadadaas bay ku dhashay. Ilaah wuxuu ku cilaynayaa jalla wacalaa inuu ducadaas wanaagsan iyo niyadaa wanaagsan gabadhaa in Allah inta aqbalay tarbiya wanaagsan Ilahay uu tarbiyey subxaanahu wa tacala. Markaas Ilah yidhi: fataqabalaha rabbuha biqabuulin xasanin waanbataha nabaatan xasana. Waxaan doonayna weeyaan waanbataha nabaatan xasana, carruur ku kora, dhalasho wanaagsan ku dhasha, kuna badbaada, kuna tarbiyooba tarbiyada wanaagsan. Fataqabalaha, fadaani waa faa asababiya, fabisababi dalik ay biducaa'iha wa tadaruciha lilahi caza wajal, baryaday alla bariday, hogaanka alle u hogaansaday, ducadii hooyada u ducaysay ayaa fataqabalahaa rabbuha, rabbigeedu waa ka aqbalay, biqabuulin xasan, aqbalitaan wanaagsan, wa ambatahaa nabaatan xasana. Markaasaa Ilaahay kobciyey kobcin wanaagsan jala wacala, tarbiyo wanaagsan, kamaa tanbutu ashajara min ardin saalixa, geedu say dhul wanaagsan uga dhalato oo kale ayaa waxa weeyaan guri wanaagsan bay ka soo baxday. Rabbi ayaana aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala kobcin iyo tarbiyo wanaagsan buuna tarbiyey. Maxaa ka mid a tarbiyada wanaagsan la tarbiyey? Wakafalahaa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya gacanta loo geliyey, gabar ku barbaartayoo lagu tarbiyeeyo guri nebi. Maxaad u malaynaysaa? Deegaanka saalixa iyo bii'ada wanaagsan door weyn bay kale ku leedahay carruurtu inay gaaraan darajadaasi sarsaraysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayo, nabigeenna uu sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Door bay ku leedahay tarbiyada bii'ada. Guri wanaagsan bay ku kortay maarta. Wakafalaha Zakariya, kabacdina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala barakeeyey. Waxaan leeyahay mawduucu waa dheer yahay ee carruurtannada aan u diyaarinno booskaas inay gaaraan oo Ilaahay jalla wacalaa aan ugu dhowaanayno. Duruuf fara badan baa taalla, laakiin waxaad ogaataa carruurtaada Ilaahay aduu gacanta kuu geliyey jalla wacalaa. Intaan cid kale tarbiyayn oo cid kale wax ku shubinna, jaanis aysan cid kale heli karaynin ayaad haysataa. Ilmahaagu adaa dhalay, cid kale ma dhali karto. Cirka kama imaan, dhulka kama imaan, wasaaradda waxbarashadu ma dhali karayso, kooxaha badagoogu ma dhali karayaan, laakiin ilmahaadaa dhalay. Awalan waxay ku tarbiyoobayaan axdaantaada, waa adigaa haysanaya. 7 sano ilaa ay ka gaarayaan cid kugu qabsan mayso. 7 sano wixii ka horeeya waxaa loo baahan yahay carruurtaada markay 7 gaaraan, waxa weeyaan waaba casrigii salaadaha iyo cibaadooyinka taacaadka la amraye. 7 markay gaaraan laabudda an yanshabuu can altawq, waa inay ka baxaan cid kale meel ay wax ku shubato, waa inay buuxaan, waa inay markaasi tarbiyadii ugu dambaysay waa lagu wada yeelan doonaa. Laakiin haddaadan kala hormarin dadka tarbiyada, waxa weeyaan ma gaarsiin karaysid booskaas. Rag kaa xariifsan oo yaqaana min ayna tuukal ilkatif, garabka sida loo cuno yaqaana, oo kaa awood badana kaaga dambeeya. Laakiin raggaas gacanta intaysan u gelin, waxaad samaysaa tarbiyey, jacaylka Ilaahay, cabsida Ilaahay, caqiidada saxiixa ah, manhajka xaqa ah ku beer qalbigiisa, ku beer maarta. Wuxuu noqon doonaa geed miro weyn dhalisa, qalbigiisa ku faafta, markii cid kale fikrad ku shubto oo xusuustay noqon doontaa. Altacliimu fi sigar kannaqshi cala alxajar. Intay yar tahay markaad bartid waad ku qoraysaa qalbigiisa, sida ama nabigeenna calayh salatu salaam uu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajasaanihi aw yumuslimaanihi. Muusan oran nabigu calayhi salaatu wasalaam, leanna qofku islaam bay ku dhashay, fitradii iyo tarbiyadaadii Iyo Alla tala saarkiisa haddaad isugu darto, laa shaka waad guulaysanaysaa fii aakhiri almadaaf. Waar midda loo baahan yahay maarta inaan arrintaasi ku waxaan u malayn doonaa qaybaha kale ma aan gaari karo wakhtigii darteed oo iga dhacay. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu towfiiqda xaqana waafajiyo, khayrka iyo iimaanka Ilahay nagu hanuuniyo. Waxaa la maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluh, waxaan la wada gaari karin lagama tagaa la yidhi, wixii sheegi kartaan baa laga sheegaa. Ilahay waxaan weydiisanayaa towfiiqda inuu waafajiyo, iimaanka iyo islaamka inuu nagu hanuuniyo, xaqa iyo iimaanka Ilahay inugu dilo. Toddobadaas Alla harinayo iyo kooxo kaloo la harinayona Ilahay inuu mid dhigo subxaana wa tacaala, tilmaanteeda iyo sifaadkeedana adduunyada inuu inoo fududeeyo, iimaanka iyo xaqana Alla uu inagu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Raggeennaga, dumarka iyo carruurtana Allaha badbaadiyo, dhammaanteen baa Allahayna badbaadiyo. Dad fara badan baa duco iga codsaday, muslimiintana yidhi noo soo duceeyeen. Intaas ducadana codsatay iyo annaga iyo adinka, Ilaahay waxaan u baryayaa subxaana wa tacaala wixii maslaxadi noogu jirto adduun iyo aakhiraba inuu Ilahayna waafajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah.